Sidee ayuu ahaa fadhigii maanta ee golaha wakiilada? Bal aynu aragno jawiga iyo buuqa iyo sida uu ahaa iyo waxa ka socday, kadibna aan ka faalloonno.
Gudoomiyaha golaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana warbixinta maamuska xayuubinta iyo weliba dacwadda ay xeeraalintu ka soo gudbisay xildhibaan Maxamed Abiib golaha la wadaagay guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland, kuwaasi oo gebi ahaanba sheegay in arrimaha lagu soo eedeeyay aanay sharciga waafaqsanayn. Intaasi kadibna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu ka codsaday inuu arrintaasi faahfaahin ka bixiyo sharciyaqaanka golaha. Intaasi kadibna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu faahfaahin dheeraada ka dalbaday xeerlaalyaha guud, garyaqaanka guud ee dhahda golaha wakiilada ee Somaliland, kaasi oo sheegay in looga baahan yahay tira 55 mudanaa, taasina aanu goluhu maanta gaadhay, saa awgeedna aan loo codayn karin go'aankaasi, maadaama laga rabo in 55 mudane ay go'aan ka gaadhaan oo ay u codeeyaan maamuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib. Kalfadhiguna sidaasi ayuu guddoomiyuhu ku soo gebagabeeyey.
Daawadayaal, sida aad arkayseen, warbixin yar oo kooban ayaynu ka soo qaadanay wixii ka dhacay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland maanta. Waxaa jawigu ahaa mid buuq ah, wuxuu ahaa mid aan lagu talagelin in halkan golahan wakiilada maanta uu si sharciga waafaqsan wixii lagu talagalay ay ka dhacaan. Waxay u muuqdeen inta isugu timi koox in ay buuq iyo qaylo iyo sawaxan ku dhammaystiraan jawiga si aan waxba u qabsoomin. Waxaa muuqatay in aan si sharciga waafaqsan ama qaanuuniga ama golaha wakiiladu wuxuu inooga mas'uulka ahay ahaaba inay iyagu sharci dejinta ahaadaan, sharcigana ilaaliyaan, ay aad iyo aad u baalmarsanaayeen. Ku talagelkooduna uu ahaa fowdadii aynu ayaamahanba ogeyn ee laga shaqaynayey ee ahayd in aanay sinaba suurtagal ku noqonin in xildhibaan ka mida xildhibaanadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qoonsaday aanay wax dacwada lagu furin, iyaga oo guddigood say u eg tahay ka dagaalamaya inaanay noqonin waddo ku furmata, maadaama ay qaar badani golaha dhexdiisa uga adeegaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba jawiga maanta oo ahayd Sabti 27-ka bisha Julaay 2024, oo mar hore dib loogu dhigay inuu Khamiistii dhaco ay ahayd, ayaa maantana buuq iyo sawaxan iyo sharciyan intii looga baahnaa oo iman weyday darteed u baaqday. Haba baaqdo kulankaasi, waxaan leeyahay sharcigii xasaanad kaxayuubintii ama ajandihii loo codayn lahaa haba baaqde. Jawiga gudaha iyo dibaddaba waxaa ka muuqday ilaa iyo saaka intaanu dhaqaaqeeda la soconnay inay ka jirto xaalad abuur la doonayo inaanay sinaba ku suurto gelin arrinka ee lagu soo eedeeyey xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Eedayntu waa wax caadiya. Horena waxaynu u nidhi haddii uu kiis leeyana ha lagu qaado, haddaanu kiis lahayna iyaan lagu qaadin. Waxaase mushkile ah in ay suurto geli weydaba dhegaysi la'aan xataa salka loo yeesho in laga baaraandego waxa xildhibaankan lagu haysto iyo kuwo kaleba. Waxaa muuqata in golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu noqday halka maanta la rabo in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga dumiyo. Waxaa muuqatay in la hor istaagayo eedaymihii iyo shuruucdii dalkan iyo dadkan Jamhuuriyadda Somaliland dhigteen ee lagu kala hagi lahaa. Golaha aynu maanta ka sugayna sharci dejinaynu ula baxnay golaha sharci dejintu horta waa ka noocaasa ee buuqa iyo fowdada iyo isdhexyaaca ka socday aad arkayseen, ee qaarkood sida caadada u ahayd ay xataa ajandihii meesha yaallay waraaqahoodii la wareegaalaysanayeen inay aakhirka jeexjeexaan ku talagalkoodu ahaa. Maxamed Abiib waa hal xildhibaan, ama kiis buu yeelan ama wuu waayey, laakiin sida golahan ka muuqata waxaa muuqata goluhu inuu afduuban yahay. Waxaa muuqata goluhu inuu maanta sharciyan afduuban yahay, bulshada reer Somalilandna ay daawanayso. Waxaa la soo abaabulay kooxo ka dhex abuura golaha kacdoon oo ku faanaya oo weliba saxaafadda isla soo taagaya wax soconayaa ma jiraan. Macnaha ku jiraana ay tahay in ay ku tala galeen ama Somaliland oo dhami inay dunto Ama golaha wakiilada lagu kala dareero. Goluhu waa afduuban yahay, sharcigii dalkuna waa afduuban yahay. Waxaanuu afduuban yahay oo cad kooxo u adeegaya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nasiib darrooyinka inagu habsaday ilaa iyo intii doorashooyinkiisa saaraa ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanku ay bishii May 31-keedii 2021 dalka ka dhaceen. Ilaa iyo maalintaa nasiib darrooyinka inagu habsaday ayay ka mid tahay. Shacabka reer Somaliland waxay ahaayeen kuwo qadiyadooda ilaashada. Shacabka reer Somaliland waxay ahaayeen kuwo qarankooda ilaashada. Shacabka reer Somaliland waxay ahaayeen kuwo qofka xun meel uga soo wada jeesta. Maanta in xildhibaan ka mida xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland intuu magaaladiisii fadhiisto, shacab dadkiisiina yidhaha gaadh iga qabta, golaha waxa ka socdana hanti iyo dhaqaale meel kale ka timi lagu maanaj gareeyo oo dadkii awalba ay u adeegayeen ku maanaj gareeyaan, waa nasiib darrooyinka inagu dhacay. Waxa burburay sharcigii dalka, waxa burburay golihii wakiilada, waxaa la rabay inay ku xigtaana waa qarannimadii. Waxay u muuqataa in muddo 30 sannadood wixii laga soo shaqaynayey ee la rabay bulshada reer Somaliland in dhexdeeda laga samaysto dadkii cadowga u adeegi lahaa ay suurto gashay. Haddii aynaan gacan bira ku qabaninna aanay sidan ku sii jiri karina qarankii uu halis ku sugan yahay. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wakhtiguu xukunka hayey markuu arkay golaha wax ka socda qafil buu ku taagay, iyagoo arkaya maca guddoomiyihii halkaa laga dareeriyey. Awood dowladeed bay ahayd. Maanta golaha waxa ka socda shacabka reer Somaliland arkaya waxa weeye qarannimadoodii oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland dhexdiisa lagu duminayo. In la daawadaana waa inoo nasiib darro. Inaanu dhowr iyo 40 inan oo yaryar oo la adeegsanayo oo qaranka duminaya daawanno iyo inaanu qaranka weyno ayay maanta inoo kala taagan tahay. Waxay la tahay arrintani arrin sahlan maaha. In fadhiga laysugu yimaado oo kooramku buuxsamo oo dabadeetana maxaa la yidhaha ay codeeyaan oo dabadeetana waa wax caadi ah, no problem. Laakiin fowdada muuqatay ee aanu ogeyn ee intaa laga soo shaqaynayay ee talagalkoodu ahaa in aanu sinaba ku qabsoomin kuna suurtogelin maanta sharcigaa la hor keenayo golaha wakiiladu inaanu qabsoomin ku talagal bay ahayd. Ama ha kala dhuundhuuntaanoo sharcigu intuu oggolaa ha ka kala dhuuntaan, ama guddiga ee joogtada ah ha isticmaalaan, ama fowdo golaha ha ka dhex abuuraan. Arrin ku talagalay bay ahayd inaan arrintaasi soconin. In loo soo fadhiisto oo sharciga la akhriyo oo koronka sharciga intii loo baahnaa lasoo buuxiyo oo dabeetana la yidhaahdo war maxaa lagu hayaa, oo dabeetana loo codeeyo oo haddii la doono cod lagu diido, wax ma garanaysaa yacni macnay samayn lahayd. Laakiin ka hortagga inaan arrintani dhicinba oo markii koowaadee hore ee khamiista la hor istaagay, mar labaadkii oo maanta ahaydna fowdada intaa lee golaha laga dhex sameeyey. Dadkii goobjoog ahaa waxay noo sheegeen inay dibadda kusii tashanayeen idaaradda maxaa la yidhaha xildhibaanada doonaya inaan dalkan laga qabanin qofka loo arkay inuu ku xadgudbay, inay dibadda daaradda kusii tashanayeen, isla markaana ay lahaayeen yaanay sinaba ku suurtogelin in cod dhaco oo aynu wax allaale waxaan ku hor istaagi karno ku hor istaagno. Qaarkood markay ogaadeen inay 55 xildhibaan ku xidhan tahay, qaar la diroo la yidhi kala dareera. Kooramka oo 41 ah ayaa la yidhaha aan buuxina, dabeetana sidaa ha ku baaqdo, ha la yidhaha 55-kii baa la waayay. Waxaa muuqanaysay markii uu akhriyayey guddoomiyaha maxaa la yidhahdaa guddiga joogtada, markuu akhriyayey uu lahaa xildhibaan Maxamed Abiib wax dembiyahoo aanu ku qaadno ma hayno, in si saylana loo dhegaysanayay because toodu ka hadlayay, waxay kusoo tala galeen oo isagu ka mid yahay buu ku hadlayay.
Markii loo gudbay ee la yidhi sharciyaqaanka golahu ha hadlo, inta aanu hadalba ee aanu hadalka bilaabin buuq iyo qaylaa la bilaabay si aanu hadlin, si aan wixiisuu soconin. Gudoomiyaha golaha wakiilada oo dubaha garaacayo aamusa aamusa labaan cidi juuq odhan, qaylada iyo sawaxanka la isku daray si aan sharciyaqaankan u sharixin wixii sharci ah. Horta golo waa golaha noocaasa. Guddiga joogtada qaarkooda hadlay waxay yidhaahdeen kumaanaan wada socon waxan guddi ahaan joogta ana maanaan go'aankan uu maanta ninkani meesha ka akhriyayay wax lagu wada socday ma ahayn. Golihii daawadayaal horta noocaasuu noqday. In badanna bulshada reer Somaliland way ka hadashay. Maantana markhaati cad buu sii noqday halka ay ka taagan yihiin qarannimada. Waayo waxaa loo baahnaa inay sugaan, waxaa loo baahnaa inay kooramka soo buuxiyaan, waxaa loo baahnaa waxa ay ku difaacayaan inay soo bandhigaan oo yidhaah dabeetana codkooda ku dhiibtaan. Laakiin fowdada intaa leeg inaan golahan sharci dejinta Jamhuuriyadda Somaliland wax shaqa ay ka soconin, waa dalkii oo dhan oo la dabrayo, shacabkuna daawanayo, xukuumadduna daawanayso. Ilaa saaka ishaanu ku haynay, ilaa xalay dhaqdhaqaaqyada socdaan ogeyn, ilaa iminka waxa socda ee aan sinaba ay suurtagal ku ahayn in sharcigii golaha wakiiladu socdo oo xildhibaanka inta loo soo fadhiisto ama la yidhaaho waa dembiile ama dembi male baa laga dagaalamaya. Waxaana looga dagaalamayaa ma aha keligiis, waxaa jira kooxo qarankan duminaya oo golaha wakiilada dhex fadhiya oo cadowga u adeegaya oo doonaya oo diidaya in waddanku furmato ayaa jira. Shacabka reer Somaliland marar badanna waa u sheegnay wixii aa ku tacabteen, wixii qofba dhagax meel saaray, wixii qofba daar taagay, wixii laga midaysnaa ee qarannimada ahayd, maanta kooxo ay kuwaas ka mid yihiin baa loo adeegsanayaa inay fududeeyaan in qarankan xididada loo siibo, xasaanad loogu soo dhuunto, xisbiye mucaarad loogu soo dhuunto, ururo siyaasadeed loogu soo dhuunto, dabadeetana dalkan xididada loo siibo. Haddaynu ka maarannay oo meeshaa ololeysa ee dunsan ee aan wax allaale waxay maanta ku nooshahay jirin aynu u hanqal taagayno oo qarankeenii aynu 33da sannadood ka shaqaynaynay maanta aynu ka oggolaanno in inamo yaryar oo lacag lagu soo isticmaalay ay dumiyaan oo kala dareeriyaanna aynu saa ku daawanno. Haddii kalena waa dhowr qofe oo bulshada reer Somaliland ka noqonaya 0.0.0.0.01 ka noqonaya oo cid walba leh. Maaha reer, maaha magaalo gaara, maaha maxaa la yidhaahdaa qabiilooyin gaara, waa koox iyo siyaasiyiin adeegsada oo qarankan inay dumiyaan oo hanti ku soo qaataan ka badheedhay. Kii ku daawanayona ku daawo, kii maxaa la yidhaha qaranka ka qabanayona isu diyaari inaynu dadkan qaranka ka qabanno. In laga badheedho oo dadkan qaranka laga qabto waa lagama maarmaan. Wadatashi ha la isugu yimaado, bulshada wacyigelin badan ha loo sameeyo, ha la isu soo saaro, ha la dareensiiyo waxa golaha ka socdaa inuu yahay in qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya xididada loo siibo. Kadibna ha laga hortago. Aniga taladeedu waa taa. Maanta wixii meesha ka dhacayna iyo maalmo hore ka dhacayna, maalmo soo socda inay ka dhacaan la doonayaanna waa saas oo kale. Aan baraarugno oo fadhiga ka kacno. Waa Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya xaruntiisii magaalada Birmingham. Marnaba aan ka daalaynin inuu idiin soo bandhigo cidda qaranka qalluucinaysa iyo halka aynu maanta taagannahay iyo cidda ayna rabtay inay cadow inoo jebiso. Intaan mar kale hawada ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyaha walaalayaal.